Carrigeennan hodanka ah, cadow herya kuma furo carrigeennan hodanka. Caradhuubta kaga jira, ha cabeen dhimbilaha, ha cabeen dhimbilaha.
Gabaldhaciyo waa beri gardarrada cadaawuhu inuu gudaha soo galo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhagax dhigaynaa qaybtii booliiska ee Ceergaabo oo ka kooban, waxay ka kooban tahay, waxay ku fadhidaa cabirkeedu 35 34 oo u dhigma 1190 mitir square, taasoo aan guda xafiisaduna ay ka kooban yihiin afar iyo laba suuli, saddex suuli, oo waxa weya hool weyn oo 7 by 7 ah iyo qolkii hurdada oo baadkiisii leh iyo saddex xafiis, laba xafiis oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabirka uu noo sheegay ayaa barta laga dhisayaa. Xafiiska taliyaha qaybta ee gobolka Sanaag hore u dhisnaa, laakiin dhismahan cusub wuxuu noqon doonaa waa qaybtii hurdada ee nasashada iyo ciidamada guurguurayey ee booliisku ay ku nasan lahaayeen, kuwaas oo wata qolalka hurdada oo wata suuliyaashii gudaha ku leeyihin dhammaan. Runtii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay dhigayaan taariikh cusub oo dadaalkoodu wakaa maanta Ceergaabo marayo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta anugu ka dhalinyaro ahaan inaan maanta taariikh u maanta inaan nasiib u yeelanay in maanta raggii laga waaweynaa ee aabbayaasheeda aleeka ee maayirku ka mid yahay ee dadaalka badan iyo wanaagga badan dalka geliyey inaan anagu maanta la garab taagannahay oo dalkii la dhisano, oo maanta annagana sharaf noo tahay inaanu Ceergaabo dhisano. Runtii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee uu taliyaha ciidanka hogaaminaya Maxamed Aadan Saqadhi, sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi, waxaan mar kastaba aanu shaqooyinkaan qabana waxaan ku qabanaa waa daacadnimo, waa dadaal iyo moraal iyo annagoo isku arkana inaan dalkayga dhisano. Sharaf weyn bay noo tahay maanta gobolkayga Ceerigaabo ee oon calankayga iyo ciiddeyda inaan u shaqeynano oon maanta u taagannahay, oon waxa weeyaan maanta Ilahay waxaan Ilaahay ka baraya inuu Ilaahay nagu asturo. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay sida barasaabka iyo maayirka iyo madaxda gobolka naga soo qayb galeen xafladda furitaanka iyo dhagaxdhigaba. Waxa weeye waxay muujinaysaa micnaha dowladnimadu ay leedahay marka la wada jiro ee gacmahaas la haysto. Waxaan aaminsanahay inaan meel sare gaarin haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan insha Allahu dalkeena Ilahay ugu rajaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo dal khayr qaba oo guulaysta biidni Illahi tacaala.
Gobolka Sanaag, maayirka degmada, taliyaha qaybta, taliyaha xabsiga, hoggaanka dhismaha iyo injineerka, saraakiisha kala duwana bilayska, baxda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu halkan joognaa dhagax dhig la dhagax dhigayo qayb cusub oo lagu kordhinayo qaybta bilayska oo hurdada ah. Runtii waanu soo dhoweynaynaa waxqabadka gobolkayga laga dhigayo. Waxaanuna hambalyo u diraynaa taliyaha ciidanka bilayska oo runtii haddeer saldhiggii rugtii karintana haddeer dhismaha ka saray oo aanu xadhigga laga soo jaray, halkana meel laga dhisayo. Waanu soo dhaweynaa dhismaha. Runtii waa dhisme soo kordhay oo gobolka u soo kordhay, oo waxaan ku yidhi ciidanka bilayska u soo kordhay, ciidamadoo dhan u soo kordhay. Ma hadduu ciidanka bilayska u soo kordhay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo.
Guud ahaan barasaabka gobolka, meeyarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiisha kale ee ciidamada kala duwan, saxaafadda, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaanta islaamka bacdi, runtii waa waxaynu hadda ka nimi meeshii saldhiggii Karin oo lasoo furay oo la howlgeliyey oo dhismihiisu dhammaaday. Haddana waxaanu dhagax dhigaynaa dhisme ay leedahay qaybta booliiska gobolka Sanaag, insha Allahu tacaala. Ma hadda marka koowaad Ilaah baa leh, marka labaadna taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii siyaasaddiisa hogaamineed culayska ku saaray infrastructureka ama bunya taxtiya waxa la yidhaahdo, in meel lagu shaqeeyo, hoygii, xafiisyadii, saldhigyadii, Maxaan ku idhahdaa, inta hoy meesha askartu seexan lahayd, martidii, in maaragtay ay gobol waliba helo, caasimad waliba hesho. Innagana maanta tani waa mid ka mid ah ee dhismayaasha runtii uu gobollada ka waday taliyuhu. Aad baan ugu faraxsannahay, waana ugu mahadnaqaynaa in maaragtay maanta aanu dhagax dhigayno, dhismaheediina la bilaabi doono. Tiimka dhismaha ee uu hogaaminayo hoggaan ku-xigeenka hoggaanka dhismaha, isagana waan u mahadnaqaynaa shaqada adag ee ay hayaan, ee tayada leh, ee maxaan ku lehay dardargelinta leh, ee runtii sida fiican ay u wadaan, iyagana uga mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala annaguna inaanu hananno ku shaqayntooda iyo maxaan ku idhahdaa howlgelintooda ayaanu ballan qaadaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahadnaqaynaa taliyaha iyo hogaamadiisa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda gobolka oo na garab istaagan, saraakiil ciidan, maxaan ku dhaha meeyarka, barasaabka, dhammaantood jazaakum Allahu khayran ayaanu leenahay. Haddana waxaynu gudagelaynaa dhagax dhiggii. Waxaan kusoo dhaweynayaa maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay inoo suurageliyey hawshan aynu hayno. Waxaan u mahadnaqaynaa marka koobaad iyo marka labaadba. Marka kale, taliyaha ciidanka booliiska saakaynu sheegnay markaynu joognay Karin, mahadnaq baynu u diray isaga iyo gruubkiisa dhismaha ee inala joogaba, aad baan ugu mahadnaqnay. Waxaan xusuustay laamihii dowladdee kale xaggay qabteen iyagu, maxay sidan oo kale u yeeli waayeen oo wasaarad waliba ama ciidan waliba uu dhismahan oo kale u samayn waaye? Iyagana waxaan leenahay waa idin sugaynaa, waxba kale idin odhan mayne, waa idin sugaynaa. Goobtan aynu joogno oo loogu talagalay marka hawsha laga soo baxo in lagu nastana, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Mana aha dhagax dhige, waa shaqadii oo bilaabmaysa oo ciidankii oo jooga oo taliyihii marayo oo ay gacanta saarayaan. Marka walilahi alxamdi, maaha dhagax la dhigo laga tago, hawshii waa la bilaabaya waana soconaysaa. Aad baa umahadsantihiin.
Booliiska sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa hogaanka dhismaha. Farxad gaaray noo tahay, mar labaad iyo mar saddexaad baa ku faraxsannahay. Waa mar kale iyo mashruuc kale oo aanu maanta ku dhagax dhigayno isna qaybtii labaad ee booliiska ee gobolka Sanaag, qaybtaasoo loogu talagalay inay ciidanku ama taliyayaasha ama madaxda ciidanku ku shaqeeyaan oo ku nastaan, oo qaybtii nasashada iyo qaybtii maxaanku idhaahdaa shaqadaba isugu jirta. Farxad gaaray noo tahay, waana ku faraxsannahay. Waa qorshayaasha ay xukuumaddu ka horumarinayso gobolada dalka uunbuu ka mid yahay. Farxad gaaray annaga noo tahay ka gobol ahaan, waanuna soo dhoweynaynaa, waanuna ku faraxsannahay. Bulshada reer Ceerigaabana waxaan ugu baaqaynaa wadajirka iyo isku duubnida iyo adkeynta amniga. Amni la-aan wax allaala waxaynu qabsan karaynaa ma jiro. Waxaan idiin dardaarmayaa oo aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa inaad amnigiina ilaashataan, inaad isku duubnidiina ilaashataan, inaad wadajirkiina ilaashataan. Mar labaad iyo mar saddexaadba saasaan u dardaarmayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka booliiska mar labaad iyo mar saddexaadba, Maxamed Sanqadhi Dabagale, oo runtii gobol ahaan aad iyo aad noogala shaqeeya xaalado badan oo maxaanku idhaahdaa gobolku maadaama uu duruufo gaara la nool yahay aad iyo aad nuugu dhego nugul, codsiyadayana ka soo jawaaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.